Dakhare aw Dakhare yaa walaaleel ya ninkii Dakhare ee halkaa noo soo fadhiisanayay ee annaga nacaynayay habeen iyo dharar, ee Dakhare ahaa, ee marna annaga noo soo duubayay Boorama markuu tagay uu noo soo duubay, Dhukan uu noo soo duubay, Saylac buu noo soo duubay, Balaayuu noo soo duubay, Tajoora, Obock, sawkii nala hadhadli jiray, sawka Dirraba markuu tago nala hadli. Ninkii Dakhare aawaye? War Dakhare, shirkan Saylac ka dhacaya maxaad wax ugu sheegi leedahay? Aawe ninkii ee Qaran TV soo galaya, journalistka ah ee Dakhare, ee weligii ka hadal Fuaad Yuusuf Cali oo in adeerkiiyo dad ugu dhow? Aawe ninkii? Nin Xasan Tarabees la yidhahdo baan arkaynaa. Ma laba RBB baad ku kala jirtaan? RBB-da Xasan Tarabees u ogolaatay inuu ka hadlo, idinku kuma jirtaan miya? Dakharow, aawe raggii kale? Aw dadkii RBB-da ahayd ee maad aragtay annaga halkan nagu qabsan jirtay? War dhinaawaya Ciisaha maa ka hadlinaan la yidhi. Horta walaalayaal oo reer Jabuutiyo, mid baan nii sheegi rabaa. Sixième mandat iyo troisième mandat iyo quatrième mandat iyo waxan mandat waa la qaatay. Su-aasha meesha tallaay waxa weeye, qaar baa kule waana la jeedinayaa, waxan baana lagu jeedinayaa. De ma haddii lagu jeediyey iyo haddii lagu soo jeediyey, maxaad samaynaysay? Wixii aad rabtay inaad samaysiin dee sameeyaba, ma samayn kartaan. Manifestation waan iliga yidhi, manifestation ma samayn kartaan. Dee maad ka dhiidhidaan? Ma rabtaan inaad samaysiin. Mucaaridku uu rabaa, laakiin shacabku ma rabo. Qalbadii baa laga dilay, wax dhintay, jaad balaayo, dantiisii iyo naftiisii buu kacay. Iga raalli ahaada reer Jabuuti. Natiijo kale iyo qalbadoo ka jabay oo niyaddoo ka jabtay oo macaaridku qaar ay ka jabiyeen oo shalay maray kacaan, maray daraad kacaan, maray sakunta kacaan uno kadibna diyaaradaha laga raaco ayay noqotay. Waayo markaan leenahay sixième mandat uma dagaalamayne, waa nala jeediyey, dee waa nala jeediyey, laakiin maxaad rabtay inaad samaysid? Bade wixii aawe? Dee samee, ma samayn kartid baa lagu soo meel lagu itaal sheegtay oo adiguna aad iska ogolaatay ee dadkii reer Jabuutina ay iska wada ogolaadeen. De wax laga qabanaya ma jirto ilaa aad ka kacaysid ood ka dagaalamaysid. Wax laga qaban karo taas ma jirto. Dhinacii dhig. Waraawe Dakhare? Dakhare ninkii noo soo galayay, waxaa la yidhi madaxweynaheena shirka ayuu kasoo maxay, xaggan kasoo baxo, Ubukh baan tago, Booramaan joogaa, ninkii nala odhan jiree Dakhare, ma garansini? Aaw Dakhare? Muxuu ka baxay? Muxuu ogaaskan iyo alaabaan iyo uga hadli leeyahay? Kama hadlaya miya? Ma RBB kaluu ku jiraa? Aawe raggii kale? Wallaahi raggu way isdhaafeen. Dakhare ma hayno ayaa kaloo hadli jiray. Aawe raggii RBB-da? Qaarun baan haynaa bis. Warkaaleya, ogaaska iyo arrimihiisa Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira, ma ogidin miya? Anaa nin sheegayna, dowladdaa ku jirta oo ogol, waa sax, laakiin maxaad isku khabayseen ood u hadli laadihin? Ma fahansanin, ilaa hadda ma fahansanin. Haa, war Dakharow, waa xalaal weeyaan, waad ka hadli kartaa. Anaa kuusii sheegaya, waa xalaal, waad ka hadli kartaa, fiidiyoyo badan baad ka samayn kartaa, ogaaska waa taageeri kartaa, waa xalaal. Anaa kule laguma xidhayo, shaqo lagaama erayo, beri buu kuma imanayso. Aawe ciyaalka RBB-da? Aawe ciyaalka RBB-da? War waa xalaal, Saylac waad ka hadli kartiin, waad tegi kartiin, waxni haysta ma jirto, wax nigu dhacayo ma jirto. Anoo mucaaridaa idinsii sheegaya, waa caadiya, ka hadla, ka hadla Saylac. Ya wallaahi waa caji, waa yab ya. War RB ciyaalka RBB-yow, war ka hadla Saylac, waa nilii ogol yahay. Khadra Maxamuud Xayd baa nii ogol, Ismaaciil Cumar Geellaa idin ogol. Iyagu kama hadlayaan, waa siyaasiyiin, laakiin idinku inaad ka hadashiin way rabaan. Anaa nin sheegay oo macaaridee, waxba hayska qabeynina, ka hadla oo Saylac waan taageernay dhaha, maa cabsanina, way ogol yihiin. Annagaa nii sheegayno macaarida, haddaanad idinku ogeyn. Dakhare, soo bax adiguna, ogaaskaaga iska taageer, waxba laguguma ridayo, shaqada lagaama eriyayo, waxba laguguma ridayo. Anaa kuus sheegen, way ogol yihiin. Ha, aawe kuwii kale RBB-da ku jira iyo jist? Aawe? Idinkuna iska soo baxa. Warningkii odayada Isaaq ku dar. Ha, ma nimankii waxaad sheegaysaa Dirdhaba yimiday ee faraha lulayay?
Shirka raggu way yimaadeen dee, oo adiga iska og Saciid, Dirdhabay yimaadeen. Haba yimaadaan Dirdhabe ee waa la sharfiyey, weliba hotel baa la dejiyey. Anuu halkaa ka noqdaan ka odhan lahaa, waaba ciyaalo suuqin kuwaas. Way yimaadeen, hotel baa la dejiyey. Hotelkii markii la dejiyey, the day after, de dadkii oo sii baxayo tegaya, muxuu ahaye, Ayshaca oo iyagu dee ambaqaada ayaa yidhi, bes haddaba hani la kulanay oo soo dhawaado. Waa lala faraystay raggii. Raggii waxay ku leeyihiin, waxaan maad ka noqonaysiin Ciiso ya? War waxaa laga yidhi, ma wanaag baad u timaadeen oo ma shirkii iyo madaxweynihii baa ni soo diro? Waxteeris, waan ku salaamay. May maanta waxaan u soo galay inaan RPP-da u sheego, ciyaalka RPP-da inaan u sheego inaan la xidhayn oo dowladdu iska ogoshahay in Saylac la taageero. Waayo dad badan baan arkaya oo cabsoonaya. Annagoo macaarid ayaa u sheegayna iyaga, waxaan ka odhanaynaa, war Saylac waa taageeri kartaa, shaqo lagaama eriyayo, laguguma laba kaclaynayo, waxa ma jirto, iyagaa ogol. Dad iyaku is ogeyn ka waran, annagaa ka og. Wallaahi isma oga, annagaa ka og. Uqsimu billah, bahsad ay ka dhinteen. War waa taageeri kartiin, soo wada dareera oo gaadhiyadiina qaata oo Saylac taga oo baabuuradiina ista wada daba dhiga, xitaa kaseega iyo deega dowladda xitaa haddaad la baxdi, cid wax kaa odhanaysa ma jirtaan ku yidhi, annagana weydii. Soo cad garateen ma haa? Arrinkan waa sax weeye, waana raacsannahay annagu arrinkan, aad iyo aad baan u raacsannahay. Waa ku raacsannahay arrinkan. Madaragtay, cid kastaan ku raacsannahay. Ogaaskiiyoon is haysanayba waa aniga iminka iska ogol yahay, maanta un baan ogol yahay, mar kale maba waka. Maanta waa dhabar bay taagan tahay. Aniga iyo ogaaska iyo nin kale iyo gabadh kale waa waxna wada haysta. Inaan ka midoobo markaa oon xaggayga kasoo joogsado waa waajib muqadaca weeyaan. Macaaridnimona maaha, maxaafidnimona maaha. Saylac kuma dhigan kartid wax ninku yidhi te waa filin iska cad taasi. Waa taa waa marka Ubax Teerisay sheekadii aan ku laabtee. Waxa weeye, raggii way yimaadeen, waa la soo diray, wafdi bay ahaayeen, waa la dejiyey Dire Dhabe. Waxaa laga yidhi soo dhowaada, hotel baa weliba la seexiyey, raggu waa la sharfay sidii caadadii iyo dhaqankii ay lahaayeen beesha Ciise. Horta gobonimadaa way leeyihiin. Way soo dhoweeyeen, way sharfeen, hotel bay ku sharfeen. Subaxnimada iyagoo sii baxaya, ogaaskiisii iyo gandihii oo u socda halkaa iyo Ishaca ayaa la yidhi, war raggii baan la kulmaynaa, marxabbay yidhaahdeen, soo dhawaaday yidhaahdeen. Raggii baa lala kulmay. Waxaa la yidhi, haye, ma dee farriin baad noo sidiinoo? Haa, farriin baan nii sidnaa, waxaan rabnay inaad madaragtay aan wada sheekaysano, na soo raaca, laakiin nii raacna la kulmaa oo maxay ahaydeen inaad la Somaliland tagtiin oo ballan iyo aan qabsanno. Ballana war ballan aan qabsanaynana ma jirto, war meel aan u soconnana ma jirto. Alla ilahay, raggu saa markay u hadlayaan jeceliyaa, war jeceliyaa. Rag baa iga yidhi, aduu ogaaskan iyo waxaan waa nacdaa. Wallaahi inaan nicin, anuu ogaaska maxaan ku haystaa? Cadaalad fal un weeye adeer, annagaa ku sidanna, Ciisaha wax u fal. Gandahan anu maxaan ku haystaa? Ani maxaa galay gandaha? War idinkuna hadla oo dadkiina u hadla. Uqsimu billahi intaan baa ku haystaa mooyaane, dad baa ku moodaya inaan wax kale ku haysto. War wax kale kuma haystaan, dadkanaan haysanaay, waxaan ku haysanaay. War ummaddu ha toosto, ha kacdo, dhiig ha yeelato, waan dhimanay. Billah calaykum, haddaad idinkii ogaas ahaydeen, idinkii ganda ahaaba haddaad aamusteen, maxaad ugu talagasheen bulsho dhan iyo ummaddan inay baaba'aan? Soo maaha? Waa tana dishay maanta aan ka gelgelinayna, soo maaha? Intaa un baan ku haystaaye, anuu cadow kuma yihi ogaas, ganda cadow kuma yihi, laakiin intay wax laaqayaan amba wax qaldan yahay waan qaylinaynaa, waan sheegaynaa. Taas waa run wey. Ismaaciil Cumarba waan ku qaylinaa. Marka waxay yidhaahdeen, adeer, anagu ballanna maxay ahaydeen, meelaan ballanna igula galayna ma jirto, ballantayadu waa 5ta bisha December. Ee maxaad kalood noo sidaan? Ma ka soo qayb galaysaan? Maxay ahaydeen shirka maad aragtay meeshaa mana lagaga soo qayb galaya? May. Raggii adu markay arkeen inay Ciisihii uu halkiisii weli taagan yahay, may gaabsane si wax de maaragtay waad arki doontiin oo kale de haddaad ku dhaqaaqdiin hawshaa oo kale ah ay ayayba raggii u hadleen. Anuu xaqiiqdan ii sheegaya, waa siduu warku igu soo gaadhay. Si wax ay maad aragtay nacam dee maad ka laabatiin, maad ka joogtiin ma ayoo kale. Raggiina waxay ugu jawaabeen si qurux badan oo cad. Waxay ka yidhahdeen, annagana lama idhaahdo, ballanteennu waa halkaas.
War dee anu markaasoo kale waan jecel yahay de waxaas. War anu markaa oo kale dee waan jecel yahay ogaaska, markaasoo kale gandaha waan jecel yahay. Laakiin annaka markuu sheeka Etoobiyaan uu bilaabo oo marna halkan abo abo iyo marna dhaqanka dee markaa oo kale isma qaabilayno. Wallahi runta Ilahi baa jecel. Marka galbeed lagu daawado, marka wixii dhacay u dhacay, wax naga hagaajiya. Laakiin markuu saa u hadlay waan jeclahay. War waxay yidhaahdeen 5ta bisha halkaa waan tegaynaa, waan ku dhiganaynaa. Haddaad ka soo qayb gelaysiinna, you welcome. Haddaanad ka soo qayb gelayna, cirkaad roobka ogtiin baa la yidhi adeer salaamada. Hey yab, raggii waxaa lagu leeya iyagoo cadhoonaya baxeen, nama taqaanide, nama taqaanida, waadna baran oo kale wax u eg. Ya nama taqaanide, waadna baran, wax u eg. Haddaba waana ka aragna dee iyakoo socda oo madaragtay waxay u socdaan, madaragtay ay shaca tegayo dalxiisaya. Dowladda Somaliland mid baan u sheegaya, wallaahi baan lidi yidhi u dira, waa baaqi urgent. Intaa ninka ka goyn kara videogaygana ha ka gooyo, anu shaqaan galayaaye. Intaa ninka ka goyn kara ha ka gooyo oo ha soo dhigo baraha bulshada una share gareeya. Waxaan leeyahay Somalilandey, dad walaalo ah oo jirta ayaan ahayn, dad walaalo ah oo weligiinni taageerayaan ahayn. Maanta khaladkii ugu weynaa baad ku dhacdeen, laakiin ka noqda. Ma haddaad ka noqon weysaan, Ciise waxa weeye waa kani fashili doona in ay meesha ictiraaf noloshiinna ha qaadan. Wallaahi Ciise waa kani fashili doona. Idinku ciidan baad soo rararteen, laakiin waxaanad ogeyn inta drone ee ni daawanaysa, waxaanad ogeyn inta ni duubaysa, waxaanad ogeyn waxa nigu dhici doona. Iska daa ictiraafe, wallaahi oo bilaahi adduunyada waxba kama heli doontaan. Ninka sidaa nilaayina waa nin ka soo jeeda Jabuuti. Waxaan ilahay xaqiiqadana nin sheegay, Ayshaca hal drone baa duubaysay, laakiin waxaa ballanaan yidhi droneyo qaaroon lana la arkayn, qaarkoodna ay leeyihiin niman Maraykana iyo niman Faransiisa ayaa wallaahi duubaya, because waa la sii og yahay dhacdadan. Reer Jabuutina toodooda way wataanba. Marka ogaas baan dhagax ku tuuri iyo rasaas baan cirka u tuuri iyo maalintaa ma samayn kartaan. Iyo iska daayay haddaad ciidanka ugu weyn oo dhan keentaan, Ciise wuxuu nigu ridi taariikhdiinna midaa kasoo bixi, midaa kasoo kicin. Waana 5ta bisha December. Carka dhow xabad ka siiya, carka dhow xabad ka siiya, rasaas un ninka xabad dhow ka siiya. Annaga kuu soo dhigi doona halkaa adoo dhow ka siinaya, adoo dad dilaya. Haddaa Somalilaada adduunyada lagu horgeyn, wallaahi baan ileeyahay waynan ahayn. Ka laabta, buug baa la dhigan, waa la tamaashaadi, xaafadooday tegayaan. Ma diideen dee? Waxiniyo taabasho. Rag baad ka tiraahdeen ma jirtiin, rag baad ka tiraahdeen niima ogolin, rag baad ka tiraahdeen dhulkiina ka taga. Laakiin waxaan ili idhi 5ta bisha December ogaasku marka nili leeyahay iyo ganduhu waan imanaynaa, waa rag ishuba wey. Anaa nii sheegana taas. Idinku waxaad moodaysiin hub ma haystaan. Wallaahi hub wax ka weyn bay haystaan, hub wax ka weyn bay Ciise wataan. Anaa niisii sheegayay. Laakiin soo qaato, soo daldala. Fashilaadii ugu weynaydna annagaa fashilayna iminka. Pourquoi vous avez pas fait contre les Afars en Éthiopie? Ninkan annagu da Canfarta ma dhulaan leenahay noo diida Canfarta. Dad daaq isku diriraya annaga noo sheekaynaysa. Waa kan, waa kan, waa Canfar hurdo kan adduunku ka hurdaa, waa Canfar adduunka ka hurdaa. Hadduu Canfar dhaba yahay, wallaahi oo bilaahi saa uma fikiraan. Addoonsi buu rabaa, in la addoonsaduu rabaa. Ka war aniga kula hadlaya soo nin Ciisaa mey? Anu soo nin Ciisaa, weliba nin horan anahoo Jabuuti ku dhashay soo ma? Haddii layga idhaahdo, ay ii sugnaato, layga idhahdo nin Canfara iyo nin Eritriyana amba Xabashiya ku maamulaya, waxaan ka ogolahay ninka Canfariga inuu maamulo, madaxweyne noqdo. Annagu heerkaa baan joognaa. Ka waran adiguna waxaad joogtaa heer Ciise Ciise inaad ka carartidood 90 malyuun aad hoos geshid. How low IQ you have black. Shacbiyad yar, qowmiyad yar oo Canfara ayaad intaad Ciise ka cararaysid baad rabtaa inaad hoos geysid millions and millions people.
Eeg, this is your IQ. Waa waxaa tahay. Ani hadday ii habboonaato Canfar oo inaan maanta Canfar hoos tago iyo inaan Axmaaro hoos tago, ninka Canfar baan hoos tagaya. Why? Cause ninka Canfar waan ogahay, waxbaan wada wadaagaynaa, dhul baan wada leenahay oka. Laakiin Eritreyaanku ani muxuu siinaya? Eritreyaanku mayna fet Ethiopian, Xabashiya, Oromo ah xageed iska hay. Adu aqligaasaad leedahay. Waxaad rabtaa masaakiinta yaree ku nool Tajoora iyo Dikhil baad rabtaa inaad 90 milyan oo dada aad hoosgeysid oo noloshooda ka bixi waayaan, maxay ahaydeenay, addoonsi. Anu Soomaaliyey baan odhan doonaa berri, laga yaabaa 100 sano kadib inay Muqdisho ii soo gurmatay. Adu ayaad rabtaa inay dadkaaga u gurmadaan, ay 90 malyuun oo dhan ay ka kacaan. May ka kacayaan badmoodasaadi? Wallahi inay dul fadhinayaan, ay Ubuqna ku qorayaan Tramandase dhese, boorka Tajoorana waxay ku qorayaan Andisa Walisa. Warniyo dadkaaga u fikir, iska celi Ciise haddaad rabtid. Waa juus annaga ku ogol, annaguna islaayaan labadan hadday rabaan, waan garteenna, waan kala qaadanayna. Laakiin at least waxaaga Ciise waxaaga ma damcayo, koosuu haystaa already. Laakiin nin biyo raadinaya oo jud maajuuj oo kule, biyo, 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 maxaa cabbaa, maxaa biyo oo u socda, biyo, biyo ayaad kule, kaale Ciise ila riix. War biyuu rabaa ninkan adada Ciisahan iyo war Xumed, nin biyo, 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 maxaa cabbaa kule, kalluun arag weligii ayaad ku leedahay, kaale Ciise ila riix. Dee wuu imanyahay, Ciisuu kula riixi adiga iyo kalluunka Tajuuro ku jira wuu ku liqi. War Xumed waalayahay kamar Xumed, anagu halkaa wax ka eegayna, adigu kama eegaysid. Wakaa imka Shixmireenaar weydii su-aasha, uu garanaya, uu garanaya. Ciyaalka yare magaalada eeg, Dileeto weydii, Dileeto waa nin Cafar, uu garanaya. Fadxiya Muuse Bukaca weydii, way garanaysaa. War juud maajuudka naga xidh bay kuleeyahay. Laa ilaa biyo, biyo, maxaan cunnaa? Biyo. Soomaaliya biyo na siiya, Etoob biyo na siiya, Jabuuti biyaa rabnaa, biyo, biyo, bad, bad, bad. Xasbi Allahu wa nicma alwakiil. Majuud maajuudkaasaad rabtaa inaad soo sii dayso? Wallaahi adiga Xumadow iyo kalluunkaaga iyo Tajoorro meesha yaraayada quruxda badnayd aan kasoo boodboodi jirnay, wallahi way ku nuugayaan. Soo sii day kuwa adoo waxba haysano, Tajoorro iskaga ciyaaraa kugu dhaanto, wallahi baan kuleeyahay. Ta Tajoorro adoo keligaa iskaga ciyaaraa kugu dhaanto. War hay, waxaan ku noqonaynaa arrinkeenii. Waxa weeye raggii ogaaskii halkiiba u kaceen. Ciise muxuu maanta haddaba laleeyahay? Fashilaadda Somaliland Ciisaa fashili doona. Waxay moodayaan ciyaal yaryar oo masaakiina oo waxba haysan oo dhac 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 Awdalay hoosta kaga ridi jireen. Wallaahi baan ku yidhi, ogaaska waxaa ilaalinaysa drones qaarkood, droonada ilaalinaysa ogaaskana ma arki doontaan. Dhac ka tuura, xabad rasaasa ka ridaa ku yidhi. Haddaan sawiradiisa halkan idii soo gelin waayo, annagana lama yidhaahdo madaragtay rejul. Anaa nii sheegaya taas. Markaa Somaliland ictiraafkanaad raadinaysid, rag kastaa kugu dayey, weli waas haysaa inuu Ciise kaa hoos qaadin ictiraafka dhanba, waayo Ciise waa dowlad. Ma ogtihiin xafladan dhan laftigeeda inay safaaradaan casuunnay? Annagu safaarado qaar baan casuunnay oo imanaya. Niman waxaa imanaya safaaradaha oo caddaana iyo dad baana la socda, rasaas baa ridaya. Somaliland nolosheeda ma arkaysaba, maxay ahdeenay wax kale. Marka sii sheeg sheegi maaye, ya sii sheeg sheegi maaye. Nimankan waxaan sheegay militeerka la soo ordaya. Waa militeer baa tire, diyaarad keen xitaa, laakiin qac wax kama siin karaysid. Anaa kule, haddaad qac ka siisidna noloshaada dambe ictiraaf ma arkaysid. Baraha bulshadana waa lasoo wada dhigaya, adduunyadana waa lagugu ashkatayn doonaa inaad dad dishay. Safaaradaha Jabuutina waaba dhegtay u dhigayaan imika, waa dhego safaaraddu. Maxaa ka dhacaya Zeylac? Way ogyihiin arrinka. Ciisaa soo socda, halkan bay ku dhiganayaan. Everybody they know, saas loo dhegaysanaya. Qac baan tuuri berrina waxaan odhanaya waxaan rabaa ictiraaf. Dad dhulkoogii wax ku samaysanaya diidoo dishay, adaa ictiraaf lagu siin. Shalay toolana waxay ahayd Dhulbahanta, maalintii ka horreysay wax waryaada. War waan isoo wada salaamaya ogaaska iyo gandaha. Waxaan leeyahay maanta unbaa disaa u hadla. Xisaabina way noo taallaa marka dambe, waanana sheekaysan doonaa. Raganimadan aad muujiseen annagu kuwa nigu ammaanayaana. Markaad saa isku tagtaan rag noqdaan, wallahi waan idigu faraxnaa. Cadowgiina inaan ahaan moodaysin, laakiin markaa annaka makanaaki noola timaadaan iyo sheeka maxay ahaydeen, sheeka abo abooga ee annaga halka hore dhimanno, kadibna aad tiraadiin waxba ma cunaysiin, taas layskaga hadhi maayo, ilmadeerayaalo. Taa waa meel kale, laakiin taas waan isku imanaynaa. Laakiin tan maanta Boogaadin odaygii maxaa yidhahdeen ogaaska iyo gandaha waxaan leeyahay well done. 5-ta bisha ayaa inoo ballanaa tirahdeen, soo ma? Waka waa drone Cabdilqaadir Jiilaani, Balaayo Jiilaani, awliyadii wixii oo dhan baa meesha wada imanaysaa lagu leeyahay. Anuu awliyada de waan sugaya inaan daawada rabaa, laakiin waxaan ballan ogahay horta inay surveillance-ka ugu weyn ay ku jiraan Ciisuhu. Somalilandna in la fashilin doonaan ogahay. Qacar ka ridan rag car hadda aragtiin. War waan isaadu salaamaya guriga gobonimo. Talabaad, inan baabuur wadata oo Jabuuti ku hadha haddaan aragno, annagaa beritoole garaaci doona. Wiil baabuur wata hadduu Jabuuti ku hadho, nin ma tihid. Saanskaaga buuxso, baabuurka qaado, baxa. Nin.